Smart update-ka ah, baalka hore ma ya waa soo kaxaynaya anoo jiidanaya baalka iyo qudaartayda jiidanaya. Baran baan keenayaa, hangar weyn baan ka dhisanayaa, waa kala sifeynayaa, waa yara moorgaranayaa, made in Calmadow, Puntland, Soomaaliya kusoo qorayaa. Firi, made in intaasaa waxaad intaasaa barbar, intaasaa waa iga gadanaysaan bahasha. Markaan dhaho strawberrygan moorgaraysan Dubay lagama keenin oo lagama keeno Yurub, made in Puntland, waxa weye Sanaag, Puntland. Fiiri, gobol kastoo Puntland aan u iibgeynaya. Haye, dadka dhan baa igu dayan doona. Dadkan waa inaan jahayno. Nin walbowba, kii geology bartay, kii lawga bartay, kii IT-ga bartay, kii agricultureka bartay. Weliba anigu agriveterinary baa aad u jeclaa. Wallahi been idiin sheegay, civil engineering baa bartay. Maadaama waxaan ku fiicnaa mathematicska. Marka maadaama weliba facultygaas markaas waa la xiiseynayay, 2011-kii baan galay jaamacadda Golis, xaafadda Jigjiga ku taalla. Asxaab badan oo galaaskayga, classmatekayga, qaarna Yurub bay joogaan, qaarna Hargeysa joogaan hadda. Galaaska C3 summer time campuska ku xigaan ku dhigan jiray. Wallahi waxaan ka jeclaa agriveterinary inaan barto, agricultureka oo beeraha ah iyo veterinaryga dhaqashada xoolaha, inaan lo iska dhaqdo iyo ya waayo lo'da haddaa dhaqato oo lo'da biyo iyo caws kaliya u baahan tahay, biyihiina Calmadow waa leedahay, durduraa yaalla, cawsna waa leedahay. Lo'daa haddaa listo, mashiin yar soo gadato, China ka soo gadato, ilaa ninkaa baasboor Yurubiyanka haysta baa China iska aadayaa, Dubai baa aadayaa, meesha dana meesha wax iga gala anaa soo gadanaya, cidna wax u dirsan maayo, Talyaanigaagaasaan ka soo gadanayaa. Ya aragtideeda aniga qabiil waa bedelay. 11 bilood Soomaaliya maalaayacni uma jiro. Waxaan rabaa wixii 3 sano, 4 sano kadib aan ku faa'idi lahaa inaan maanta qaacidadeedii iyo ficilkeedii sameeyo. Diri dhabaan joogay 2 habeen, nin ganacsada oo beeraha ka ganacsadaan la soo sheekaysta, wax badanaa kasoo faa'iiday. 21 habeen Jigjigaan soo joogay, bil iyo bar waxaan joogay Addis Ababa. Waxaas waa Etoobiya, waa waddan beeraha, waddanka Afrika beeraha ugu fiican wey. Dad Soomaaliyeed oo ganacsata ay caawiyey. Haye, maanta waxaan haystaa caqli aan ku shaqaysto iyo deegaan aan ka shaqaysto iyo dal aan wax u iibgeeyo. Kutu jirkayga khamiiskayga cadanta iska xirto, ummadda iska cafiyo, xajkayga iska aado, sanad walba iska cimraysto, walaalow lacagna iska helo, ilmahayga iyo ciyaalkaygana farxad aan kula joogo. Ha marka aragtidiina bedela. Waa ka hadda Puntland Maraykan baa inoo yimi, aqalka caddee Puntland caawa Maraykan baa jooga. Hay, maxay inoogu yimaadeen? De waa nabadda. Maxay inoogu yimaadeen? De waa dadaalkeena. Iskama imaado Maraykan, meel iskama yimaado. Meel mu Hirshabelle aado, mu Galmudug tago, meelaha halista ah ee Al-Shabaabta iyo balowga argixisada laga jecel yahay ma taga. Ninkan Maraykanka ahi meel amniya meelaan ahayn ma tago. Innagana wayna caawiyey xilliga dagaalka caalamiskaadaan ku jirnay. Haddana dagaalka caalmadoo baa la gelayaa ee Al-Shabaab xagga Daacish beed soo maa. Labada calood Puntland, laba calood baa ku yaala, Calmadow iyo Calmiskaad, laba caloodoo hodana weeye. Labada calood waa xoreysanaynaa. Waa siyaasadda madaxweyne Cabdillahi Saciid Cabdillahi Deni, waa siyaasadda waxa weeye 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 beera falanno. War dadkeennu waxaa loo baahan yahay ninba wuxuu ku fiican yahay inuu galo. Anigu mabda'aygu waa nooca reer Puntlandow. Anigu nabadda Puntland waa ka shaqaynaya oo idinkii arkayay bishii 12aad xafladdii ciidankii Calmiskaad kasoo qalin jabiyey ee cawsane aan ka qayb galay. Dee ciidanka wada saraakiil saaxiibada iyo Duuna Gaacaya iyo Ayaanlo iyo Xanaano iyo annaga reer Puntland oo saaxiib wada nahay, waxa weeye aan wada garanayo. Ilaah u naxariistay intii dhibaatana, Allah u naxariisto. Laba dhalo iyo maxaa jacsi xardiidii, guuta labaad iyo guuta koowaad iyo shanaad, maxaan usoo dhaweysanaya? War waxaa la war maadaar Calmad way xoreeyay, war maadaar Calmad way xoreeyay, waa shaqaysanaya. War waxbaa igu dhex jira, war Yurub waxbaa kala imi, war waxaan rabaa naag xuna oo 2021-kii shaqa iga eriday inaan ka aarsado, bas aabkeeda hayaa oo dayuusada abuljimiisa oo beer yar oo xun oo aabaheeda ku dhintay aan uga shaqayn jiray bay. 6 bilood markaan shaqeeyay maalintii waa soo habsanta. Naagtii baa ilaga hayaa inaan inta beertii fago oo soo cagaftii geliyo oo strawberry iyo badruul iyo waxba ku beero. Wallahi waxaan rabaa inaan u duubo oo dhaho: "Haye, anaa tan leh, adi taasoo awowgaa ma lahayn, tanna anaa leh." Beertan awowgay Fodcadde baa iga dhintay, Ilaahay janna iyo raxmaha ka waraabay aabahay aabihii. Iyadaba waa ii faantay, moogta shaqa iga eris wala barkeeda waa hayaa. Colorin baa la oran jiray, colorin. Naag yar bay ahayd, 25 jira baa anoo qaxooti ah oo shaqadoon ah Oo koroonihii markaa laga baxay oo waddanka shaqa jirin oo shaqo u baahan bay maalin tiri waa soo habsaantay 6 daqiiqo, 6 daqiiqa iga yeerida shaqo. Ciilkii ilaa hadda igu jira. Wallaahi bay idiin sheegi maaya. Calmadow inaan ku qafilaya ma aragtay? Calmadow baa la gelaya intaan ku hayo meesha haddii laga saaro xogaaga Al-Shabaabka, beertayda iyo cagafteeda intaan cagahayga ula tago oo weliba anigu qoto baa u duubaya anoo subax 5-tii subaxnimo qodanaya. Mise kure naaya, anna tan awowgay baa iga dhintay, waa aniga qodanaya. Ha. Kolariin rax la oran jiray garamaayo, buuri qabad bay ahayd. Weliba waa u tegayaa magaalada, waa garanaya magaalada Kogseyda ee xeebta ku taala, waa u duulaya. Markaasaan soo tusaya, daawo dhahaya, kaalay daawo, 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 kaalay daawo beeraha Puntland baa oranaya. Dal Puntland la dhaho baan beer ka sameeyey, laba cagaf baan ka gatay oo waddankayga hooyo, hooyadaa buryada ka was caddaanka iyo gaalnimada ku oranaya. Annama awogay baa nooga dhintay, annagaana ka shaqeynay, yaa ficil annagaa nooga dhakobsiiye. Fiiri dadkan, gaal baan ana la tartamaya oo nabadan Puntland iyo quruxdan gaal mar ciilay baan tartan kula jira. Iyana waxay ku leeyahay hafa hadda maxaanu damacsanay, nama oga, qab male, han male, ficilkan ma yaqaaniin. Waxa weeye saxarahaas ku qanacsan yihiin. Marka aniga waxaan rabaa naagta inaan iska dhiciyo iyo ninka walaalkeed ah ee shaqada beriga ii diiday 2020. Sida keliya aan isaga dhicin kara reer Puntland waxa weeye inaan beerta labada cagaf, Talyaaniga lacagtii labada cagaf waa hayaa oo mudda ururini Calmadow, beertaa inaan faago oo wallaahi wax kasta oo naagta u bixi jiray waa ii duuban yihiin. Barthig bahal la dhaho baa jira, barthig Netherland waxay ku dhahaan mataqaan, bahal yaroo annagoo aan u naqaano farsuug ma jooga reer Calmadow oo dhexda mira cas ku leh. Barthigii meeye? Barthigii annaga ilaa yaraanteeda iska cunin. Annaga farsuug baa u naqaanaa baan dhahay, annaga bilaash buu noogu baxa, abalada haysataa waa iska baxaaba, isagaa iska dhala geedku, waa miraha waa iska daadiyaa. Amni darro baan u geli lahaa haddii waddadu Ceeri Gaabo Baran gaadhana inaan cagaf gelino, iskaashata samayno mashruuca waddada Calmadow si kumeel gaara inta tana Ceerigaabo ka gaadhayso inaynu jay ka dhigno, si dee ranjarofarkaygu gel hore qudaarta u keeno Baran. Hadduu Baran baashu timaadana dee Boosaasana gel hore imanaysaa iyo laamiga oo dhan ee Qardho iyo Garowe iyo ninkaan naag buu la tartamayaa biljamiisa. Ana reer Puntland baa ahay ee nin laba walaalo ah oo hadda shaqa iga eri hadda ka hor beer xuna lahaa, wallaahi billahi taala hal taraag baa u shaqayn jiray, gaari weyn ah iyo dhowr cagaf. Beertaas soo guraan, meeshay keenaan, qolaa habaysa, waa la dhaqaa baradhadu hadday dhooqo leedahay waa la dhaqaa, basashi nidaamkii. Kadibna bahala yaryar bay ku ridaan, kadibna waxaa yimaada supermarketadii, deedna waa la rartaa. Lacagta Ilahay ka faa'iido, milyaneere ahaay. Imaaraadkii u dalxiis tegi jireen, xitaa Imaaraadkii inaan isku soo duubaan rabaa anoo beer leh oo u dalxiis tago oo dhan beertii baan kasoo dalxiis tegay. Marka dadka reer Puntlandow, waxaa la rabaa ninba inuu wax isku qafilo. Ismaaciil Xasan baa inuu carruur baa u sheekeynaysaa, inaa armay dad waaweyn baa u sheekeynaya, dad waaweyn baa u sheekeynaya oo reer Puntland ah oo qab leh oo Maraykan la fadhiya. Dad Maraykan la jooga, adiguna malabaani baa la joogtaa baan anigu lagu sheekeynaya. Marka la kala dheeray orod maaha inaan Maraykan la fadhiisano, inaan Maraykan maayarkeeda isku sharaxno oo marka koowaad dhacno oo mar labaad kaga soo qaadno, inaan aqalka cad tagno, inaanu waxa weeye argaxiso soo aftarno. Waxaan waa nugu jiraan, ficilkeediina waa kaga dhabaynaynaa. Anuu Calmadow oo wada beer ah oo laygu wada dayday oo nin walbaaba dalxiis ka samaystay oo reer Puntland oo dhan iigu yimaadeen baan idin tusayaa 3 sano kadib idinkoo dhahaya macruur baa u sheekeynaysa. Sababta ku dhicii iyo xiniyihii anoo jaamacad dhameeyey aan Yurub intaan aaday, saxaro maray, Liibiya maray, sharci ka soo qaatay, 10 sano ku noolaa, ka shaqaystay, ka imi anoo khibrad wata ya ha experience, faa'iido, weliba anoo weliba xifaaltan igu jira dee sidii hore ka xifaalta badan. Awilow soo awil, ninkaasi Netherland buu joogaa. Xagee ka joogtaa Netherland? Amsterdam miyaa jirta mise Rotterdam? Ninkaasaa reer Holland ah, ninkaasaan isku haminah. War reer Puntland ma tahay awilow? Aan isla shaqaynay. Ha yaambooyinka iyo siirka Netherlandka iyo ma inoo soo qashaysaa oo maku soo qabtaa? Dadkaasoo kale aan rabaa aniga. Soo qabso marka Rotterdam, soo qabso, isku talaynahay oo wada shaqaysanaynaa shirkadda ayla aasaastay. Firi, qof wax gala oo fikir Ila wariixaya oo aniga i dhiirigeliya oo waxay tara, anigu waa soo dhaweysanaya. Siyaasiyiin badan reer Puntland baa aragtida uga sheekeeyey oo ugu horreeya maxaa Baare, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, oo nin dhalinyaro ah, inaa urogsalaan almaan. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin dhalinyaro reer Puntland aad u jecel, waa nin dadka dhiirigeliya. Golaha deegaanka hadda degmada Baran ee ka shaqeynaya, dowladda hoose u shaqeynaya, laamiyada intaan laamigu soo tegin, ya intaan laamigu soo tegin, ya intaan laamigu soo tegin.